Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ana ii ka arkayaal, fa fadhiyayaal, fa farxayaal, haaneed ii daymoodayaal, i dhugtayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, aayayaal, eedayaal, abootayaal, abkoowayaal, abshaxanyaal, abuulanyaal, ilaa jiiraanyaal, muluqyaal, ilaa mas'uulyaal, ganacsatayaal, suuqleeyaal, sariflayaal, bacadleeyaal, carwooleeyaal, fundiyaal, faryaamayaal, abo abo, ciidanyaal, shiikhyaal. Waa ku farxaa foolkiine. Foolka intaa la wax kale umalaya idinka iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Cali Talyaani alla gaarsiiyo. Waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waa insha Allahu ani nii fadhiisahaa, faliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal. Triple A, he is my friend. Farehee wixii bafuulo waa soo ma soo farjihaa mase waa soo fasaxaa? Waa soo farjihaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka cambuuladiisa. Abo cambuula haddii la maqlo dad badanaa fadhiga ka kaca. Qodobka koowaad barnaamijka Faaliyaha Qaranka: maxaa Banaadir ama Muqdisho agoon loogu dhigay? Maxaa habarteed loo dili? Maxaa adoogeed loo dili? Maxaa walaalaheed loo dili? Farkaligeed foolma dhaqeese aan isbiirsane. Been miya heeskaas? Maxaa Muqdisho agoon loogu dhigay? Gobollada waddanka dhammaantood waxay isku raaceen lama lamo iyo saddex saddex. Akhligooy qabaan fiiriya. Xamar yaa ante Xamar yaa raacay iid Xamar kisimi Xamar Xamar kisi ma aha. Xamar yaa lagu xisaabihaa antay raacey markii lama lama iyo saddex saddex isku raacdeen idinka. Xamar maxaa loo fiiraa? Aawi Xamar dadkii raaci laheed? O taas waxaa daliil u ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa israaceen, Galgaduud iyo Mudug waa israaceen, Bari iyo Nugaal waa israaceen, Puntland ayay la baxeen. Abow abow, Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose waa lamataanowi. Macbuud al ariyo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado waa la israaci. Gobolka Banaadir us intee loogu tagay? Maxaa garab loo saaray? Keli kiraahi mayno, keli kiraahi waay. Maxaa us antas ka tirsanya usan waayaawiya? Turkigaas raaciyan umalaa mayno ahaa unanka Turkigaan raacnay marka Muqdisho. Qodobka labaad ee Faaliyaha Qaranka: dowladda federaalka oo martigelisay maamul goboleedyada waddanka ka jira. Dowladda federaalka ayaa waxay martigelisay maamul goboleedyada waddanka ka jiro, laakiin waxaa laga reebay maamulka Galmudug si camal ee Galmudugna Banaadir camal naqoose. Galmudug maxaa loo reebi? Saxiixiyaalkii ku jirti, aasaasayaalkii ku jirti, ee maxaan ku leeyahay, waa taagneed indheheed shanta waaye. Marka Galmudug tunar miya waktigin isreereebi laheen oon kala gogo'i laheen oon kala qaybqaybsami laheen maba la jooga. Ya Galmudug miya waa la reebi, ma anficehe taas. Waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka saddexaad, maxaa farqi ah oo u dhaxeeyo fankii hore ee Soomaalida lagu yaqiin iyo fanka hadda cusub ee hadda aan aragno? Dhan walbo, jiliin, maxaan ku leeyahay, miro, erayo, laxan, qaab. Maxaa fanka Soomaaliyeed loo bahdilay? Maxaa fanka Soomaaliyeed arxandarada loola dhaqmay? Maxaa fanka Soomaaliyeed hee loo futagadiy? Awo awo, fankan iyo fankii horo waxa u dhaxeeyo aan cawada nii diyaarinay iyo aragtidiinaba. Qodobka afaraad, waxaasnaqahaa xogta faaliyaha. Xogta faaliyaha ya kuwaan ani cawa kastama macnaha kaale idinka maaniha ma igadateen, ani ma igadateen halka axad leeb arkoseyna. Waxa waaye xogta faaliyaha waxaa laga wadaa maxaa isbuucii horo ama next weekgii horo ama sitimaankii hore ilaa hadda maxaa lagu gaxwa caway, lagu bajiyi iyo bisbaas cuni, lagu xawla hilaal iyo gaxwa dhame. Faaliyaha wallahi horta barnaamij qodobkaasa wallahi qodobkaas khatar waay. Xogta faaliyaha waa saas. Qodobada caawa ayay ka mid tahay. Qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo noo akhrinayo Abwaan Maki Xaaji. Hee, Banaadir waaye. I dhugtayaal hadda, i daymoodayaal, i jeedayaal, aabbayaal, hooyayaal, markaana waxaa ku soo dhawaahaysiin hadday warka cambuuldiis meeno. Cambuula maxaa lamataan eh? Afdhaxa waa nuuxsooya, waa ujeeda wallahi. Sugaa cambuula waxaa mataan le bun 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 abo abo bun iyo cambuulo. Duqooshinka waxay marsanayaan bidarta bidarta ko waxaan arkay intaas ku shibaa dhax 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 dhax. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maskax ka kana maskax geel maa ku jirtaa leedahay duqo waa karoori. Waxaad kusoo dhawaateen haddana warka bunkiisa. Maxaa Banaadir agoon loogu dhigay? Maxaa Banaadir hee dhinac loogu saftay? Maxaa Banaadir hee mugdi loo geliyey? Maxaa Banaadir hee jiiro loogu gambaday? Ileen gobollada waddanka dhan waxay isku raaceenaa lagu dhahay lamo lamo iyo saddex saddex. Okay, tusaale waxaa tusaale eh Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa israaceen. Intay isku raaceen maba kasay meeshay isku raaceen aan ogeyn, waa isku darsameen wi maxaan ka ogayaa, waa isku darsameen, yaa kala bixiyaa dhow. Galgaduud iyo Mudug waa isku labmeen. Haddii laisku labmo waa lisraacile laga wadaahaa. Baay iyo maya, Bari iyo Nugaal Puntland ay baxsadeen, waa israaceen.
Ya Bay iyo Bakool iyo Shabeelaha Hoose waa lisraaci. Intee loo socdaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo waa lisraaci. Ii kane yaa heribus magaala madaxda Muqdisho muftaaxeeda hooyo aan maqli jiray aniga. Muqdisho hooyo waaye, wallahi hooyo waaye. Gobolka Banaadir ama gobolka Muqdisho usiga intee loogu tagay? Maxaa loo cidleeyey? Maxaa garbihiisa usna loo joogsa waaye? Lamadoo soo raacda malawaay malawaynina umaleha. Marka maxaa Muqdisho kaligeed agoon loogu dhigi? Muqdisho waxaa raaci marka haddii ba kulligiin ba Turkiga ma raaca Muqdisho alloor ii kana Turkigay raacina umaleha. Muqdisho Turkigaa soo raaci, saas le waay. Maxaa jira? Qodobkaasi waxaa inoo akrinaayo oo noo faateeyey oo noo foorneeyey oo noo finjilay Sid Cali JK. JK, falyatafadal, ku soo dhawaaw JK iyo Muqdisho oo la agoontay. Sid Cali, tafadal.
Maxaa Banaadir agoon looga dhigay oo gooni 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 weliba ah loo istaajiyey? Gobollada dalka dhan waxaa laisku raacay laba laba iyo saddex saddex, laakiin Banaadir waxaa la arkay asigoo keligiisa ilmeynaya sida agoonkii oo kale. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe way israaceen, Galgaduud iyo Mudug way israaceen, Beri iyo Nugaal Puntland ayay baxsadeen, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waxay baxsadeen Koonfur Galbeed, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo waxay baxsadeen Jubbaland. Arwaa la yaabiye, gobolka Banaadir intaas raacsan yahay, se yaa loogu tagay, yaa loogu og yahay? Agoon ahaanas oraxda u taagan yahay, waa ilmeh weya. Su-aasha meesha ka taagan waxay tahay: yaa odi u ah, yaa habar u ah, yaa sala dhashi Banaadir iyadoo ilinteeda da'oyso, iyadoo calaacalayso oo ay sheegatay inay agoon tahay, oy oraxda ku ilmeeyayso oo leh Banaadir, Banaadir abba iska lahay, halkoo madaxweynea loo soo sameeyo, ama Ajakis laga dhigiyaa, ama JK laga dhigiyaa, ama Guuleed laga dhigiyaa, ama Salmaan laga dhigiyaa, af hal meel le haloo aadiyo, agoonnimada Banaadir a ka baxdo, iidlee dalka loogu imaadi, iidlee la ciidleeyi, iidlee la ciilciili, iidlee la kuukuusi, hal meel lagu koombeey. Sayid Cali Jeylaani JK, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Dowladda federaalka oo martigelisay maamul goboleedyada waddanka jira, maxaan u shibdhahay aniga? Laakiin aa ku jirtaa, laakiin awo waxaa laga reebayaa la dhahay maamulka Galmudug. Ay, maxaa jira haddana Galmudug? Maxaa waay se camal Xamar len Muqdisho len dheheni, maxaa loogu waxay haddana Galmudug maa la reebay? Galmudug waxay ku jirtay safka hore, Galmudug waxay ku jirtay saxiixayaalkii, Galmudug waxay ku jirtaa Soomaali waaye, Galmudug waxa waaye us maxaa liskaga tatagooya? Marna maxaa liskaga tagaa, marna maxaa lisku reebaa? Ani waa yaabanaa, mayaawe Ilaahay waaye, ani waa yaabanaa. Galmudugaa laga reebayaa lagu dhahay, wixii loogu reebine wax meesha macnaha ilaa fal ku taalo. Soomaali inay kala hertaba ani raalli ma ka ihi, inay iskaqaybisa raalli ma ka ihi, inay dhinac dhinac isku raaraacaan raalli ma ka ihi. Cuqdada lee badahey, xumaatada lee badaney, waxa lee badaha, dhibaata lee badaney. Soomaali halay ahayd, hal calanaan lahayn, maasha Allah. Marka hadda ma ogi haddaa la keenaya umalaha inaa lakala babax iyo haddaa la keenaya umalaha, ma aqaan dhaqamadan Yurubta miya. Aniga ilaa hadda waa yaabanahay. Soomaali Soomaaliya lele maqli jiray aniga. Marka Ilaahay macnaha kuwii iswaafaqi horta Allah naga dhiga, tawfiiqdana Allahna waafajiyay. Mar lamaad duco le waay, duco markaan duco in laisku duceeya le waay. Markaan saa maxaa waay iyo kan maxas ku dhacay iyo saas waa la dhaafi. Duco waa soo afuufa, duco yani waa afuufa, waa afuufa. Marka Qodobkaasna waxaa inoo haayo oo diyaariyey walaasheena Amran Nakata. Nakata waxay ku magac dheer tahay Nalka. Nalka waxaa kusoo dhaweehaayo sug sug anjeste Nuurka aa kusoo dhaweeha. Falyatafadal Nakata.
Dowladda Soomaaliya ayaa martigelisay bishan gudaheeda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay ciidamada ka amar qaata maamul goboleedyada sidii looga dhigi lahay ciidan qaran hoos yimaadana dowladda Soomaaliya. Shirkaasi ayaa ahaa mid aan loo dhammayn, waxaana taas daliil u ah in ay kasoo qaybgelin maamul goboleedyada qaarkood. Shirkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa aan kasoo qaybgelin maamulada ay ka mid yihiin Galmudug, Xamani Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca. Maamulka Galmudug ayaa wuxuu ahaa maamul la aqoonsan yahay, asagoo kasoo qayb qaatay dhismihii dowladihii hore dalka soo maray. Waa su-aal daaweyn oo dadweynaha dhex taallay iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ka reebay Galmudug State shirkii wadatashiga ahaa ee loogu talagalay maamul goboleedyada Soomaaliyeed? Madaxweynaha Galmudug maadaama uu shirka ka qaybgelin maamulkiisa, maxay fikradiisa tahay?
Shirkan waxaan u arkaynaa shir gaaban oo dana gaara la kala lahaa oo dad gaari dana kala lahaayeen oo aan masaalaxdii guud oo Soomaaliya aan salka ku hayn.
Mase aqoonsan yahay qodobadii ka soo baxay shirkaasi?
Arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay marka waxaa meesha ka soo baxayna ma aha wax annagu aan ictiraafsanahay ama aan aqoonsanaynana ma ahan.
Mowqifkiina ugu dambeeya muxuu yahay marka?
Mowqifkayga ugu dambeeya waxaa weeye inaanu ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanu u horseedno nabad, midnimo, isqancin.
Amran Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qodobka saddexaad waxaan idinku diyaarinay ama aan idinkugu diyaarinay barnaamijkii ahaa xogta faaliyaha. Xogta faaliyaha mar walba waxaa inoo jila qeyb liwaaxle ka qaata, isku soo taxluujiya, juhdi badan geliya, aanan iloobeynin qaar ka mid ah wariyayaasheena, fanaaniinteena faaliyaha qaranka. Ku soo dhowaada aragti wacan, daawasho wacan, ilaa hee ilaa fool ku taal, ilaa maa fool ku taala id maxaa dhegaa fool ku yaal, dheg dheg fool ma ku taal laakiin inta waaya. Daawasho wacan.
Xogta faaliyaha qaranka, in ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda, xili uu ku aadanaa madaxweynaha dalka Soomaaliya uu booqasho ku joogay gobolada ee Galgaduud ee xaruntiisa Dhuusamareeb. Xogta faaliyaha waxay heshay warar sax ah oo ka turjumaya in xogta faaliyaha waxay heshay war xaqiiq ah oo intaas warkaas wuxuu sheegayaa kooxda Ahlulsunna inay diidan yihiin inuu madaxweyne ka noqdo madaxweynaha nin garabkiisii ah oo la magac baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed ay diidan yihiin, sidaas aawadeed ayay foodada u wadaan ee kooxda Ahlusunna.
Xogta faaliyaha waxay sii leedahay maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladaha deriska ah oo bilaabay inay ka wada hadlaan qorshaha 2016-ka. Arrintaas waxay ka dambeysay markii raggii ay saaxiibaha ahaayeen dowladaha deriska ah laga reebay golaha wasiirada. Maamul goboleedyada hadda jira, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, ayaa u eg kuwo kasii midoobaya aragtida siyaasiga ah. Warar xogta faaliyaha uu helay ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedka iyo dowladda Itoobiya ay ka wada hadleen hanaanka loo soo dooran doono madaxweynaha soo socda 2016-ka. Qorshahaas oo bilaab ah ayaa la sheegay in la isla jeexjeexi doono in hanaankaas oo noqon doono hab ergooyin maamul goboleedyada, kaasoo awood siinaya maamul goboleedyada iyo dowladaha deriska ah.
Xogta faaliyaha qaranka, dadka reer Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay u istaagaan inay samaystaan ismaamul goboleedyo, arrintaasoo marka hore ka soo baxday xarunta madaxtooyda ee Soomaaliya, islamar ahaantaas inay samaystaan maamul uu ka dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Islamarkaas waxaa ku gacan seeray ama ka diiday bulshada ka soo jeedo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Islamar ahaantaasna Hiiraan ayadana ay go'aansatay inay samaysato ismaamul goboleed oo ayaga ka dhexayso. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday abaabul ama dhisma lagu taageerayo maamul goboleedyada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Islamarkaas wuxuu warka ku darayaa in ilaa haddeerna aanan la taagin udubkii lagu joojin lahaa ismaamulkaas gobolada oo kala ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Daawadayaal, qodobka afaraad wuxuu dhaqanaa fankii hore ee Soomaalida caanka ay ku ahayd iyo fanka cusub ee hadda soo baxay, maxaa tafaraaruq ah oo u dhexeeya xagga jilinka, xagga erayada, xagga laxanka, xagga muuqaalka? Maxaase fanka Soomaaliyeed loo bahdilay? Maxaa fanka Soomaaliyeed qoor sagaarada loogu qabtay? Maxaa fanka Soomaaliyeed hee loo cirib tiray? Fankii Soomaaliyeed hadda wuxuu isku bedelay fanaanka inuu masrax kaligiis soo istaago ajakis camal. Ma isku kalsoonaa? Waxaa isku qasban yahay hal naag ina soo ijaarto horta meesha lagu ijaaraya ma kaseenin bani. Haboo naagta maa la fiirso hooyaa? Naagta madaxeed maa lagugu sabrooyaa? Ad waxa aa sheegaysid maa la fiirso hooyaa oo fiican oo qurux ah? Mase adi iyo naagtaba misteegaa ku jirtiin oo khaladaa gasho aa galoosiin? Maya miyaa heeska intii socda dhugba malalaha miyaa usiga mala oga miyaa inaa halahaas malyan qof aynay fiirso hooyaan? Marka dhaqanka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, anshaxa lahaa ee asluubta lahayna in laga tago waa mistake, waa khalad. Marka walaalahayga fanaaniinta ah ee adduunka dacaladiisa ku farjisan ama ku daadsan, waxaan wargelin lahaa in fanku uusan xishoodka ka tegin. Fan haddii xishoodka laga qaado fan ma ah. Farqiga u dhexeeyo fanaaniintii hore iyo fanaaniintan, dhaqanka, miraha, laxanka waxaa noo soo diyaariyey abo abo kan khatar waay, wallahi khataro aa soo diyaariyey. Warshadaas qabaa, warshad mininkiis cadiis warshadaa ku taalaa Yaman siisuu joogi Ilaahay Maraykanka uu kasi abo soo hurdooy la istagay riila lagu tagay America ilaa hadda waa la joogaa. Triple A, he is my friend. Cabdiqani Triple A ayaa noo soo diyaariyey, nin weyn, ninkii macaay, saaxiib sare. Welcome Cabdi Gani Triple A. American Maraykanna waxaan ku nacaa markii la hadlay carabka xataa waa la calalaya. Cabdi Gani Triple A, welcome. Soo dhawaa baare.
Cayaar bilow. Intii aan hawada ka maqnaa, daawada, waxa aan baaritaan ku sameeyey fankii Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina waxa aan soo ogaaday in si arxandarro ah loogu tuntay fankii.
Heestan miraheeda iyo laxamkeeda waxaa sameeyey Maxamed Cabdulqaadir Abshir Sheegow. Haddana cod ahaan aan kuu maqalsiiya camal waaye. Pararararam, pararam, pararararam, pararam, pararararam, pararam, pararararam, pararam. Uurkaay huraaye Ka oomaye ilinteyda tii hortay baa ashuun buuxiyeyse. Bararararara.
Haddaba daawade, marka aad dib u milicsato oo dib u eegis aad ku samayso fankii hore ee black and white ka ahaa, waxa aad ku arkaysaa muuqaallo unacceptable ah, lama qaataan ah, muuqaallo ka reeban in lagu arko fanka. Waxaa ka mid ah in fankii hore ee black and white ka ah aad ku arkaysid atoore bidaar leh, aturisho fuusto la eg, iyo heesaa dadweynaha aad ay u wada taageersan yihiin, laakiin madaxiisii caddaaday.
Uurkaay uraaye aan ka oomaye ilinteyda tii hortay baa ashuun buuxiyeyse. Barararararar absamadaa waa arkaye idabadle ila adeeg.
Keliya ma aha waxa qaati bilaahi aan ka taagannahay fankii hore muuqaaladiisii, balse intaas waxaa u dheer daansigii fankaas uu watay, daansi amaba cayaar aanan horumaraynin oo maanta oo dhan garbahale laga cayaarayo, fiyoore madaxa laga tataabanayo. Halayboon. Su-aasha labaad aan ku weydiiyo, goormee ayaad fanka kusoo birtay, sacaat alfanaan? Marka aad dib u milicsato waraysyada laga qaaday fanaaniintii hore, waxa aad la yaabaysaa oo aad kula kulmaysaa in fanaan waliba la weydiiyo afar su-aaladood oo isku eg. Su-aasha koowaad filmatan waxay noqon kartaa: goormee fanka kusoo biirtay? Su-aasha labaad oo kale waxa waaye: yaa kaa caawiyey hees hebel inaad qaaddo? Su-aasha saddexaad kama badna: sababta xabsiga aad u gashay maxay ahayd? Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirtay hees sababtay in adiga lagu xero xilligii kacaanka. Heestaas waxay ahayd Canabey Cama Kuus Kuusey Calool Cadiiney. Heestaas waxaa la sheegay in aad ulajeedo gaar ah ka lahaydeen. Marka ma noo sheegi kartaa sirta ka dambeysay heeskaas? Hadda Soomaalida badankeedii heeska ahaa Canabey Ama Kuuskuusey Calool Cadiiney, hadda waxay isaga haystaan Soomaalida, moogtahay xilligaas inaan ka hadlayno gabar la leeyahay Canab, Canab inaan ammaanaynay u haystaan, laakiin heeska ma aysan ahayn sidaas. Heeskaas waxaan ula jeednay maamulkii dowladdii xilligaas dalka ka jirtay ayaan heeskii ku dhaliilsanayn. Sir bay ahayd, Soomaalida badankooda ma aysan fahamsanayn. Marka Canabey aan leenahay de kama wadna sidaas, waxaan ka wadnaa maamulkii talada hayay, maaragtay, ayaan shaarbihiisii wax ka sheegaynay xilliga, laakiin dadka intiisa badan ma aysan fahmin xikmadda ku jirta heesta. Yaaqe billah caleyk, see wax ugu sheegay maamulka hore shaarbihiisa? Afaaraas maxaa ku gelinaya? Heestaan waa ujeedaa, waa iska cadda, hees jeceela qaaday, Canabey ama kuskuuse bla bla bla. Heestaan annaga waa ujeedaa, waa caddahay, meel siyaasad ay kaga jirto ma laha, wax sir ee heestaas ka muuqata ma aragno. Wax ma noo keenay maamulka hore shaarbihiisa wax ka sheegaya?
Fulwadesiyaad aabihii garashada geegayago hantii wadaagulwaabka barwaaqanoo horseegade fulanka baxaya dhulka bidhaamaya nawaaka isku baaqaya barbaariyo shaqaalaho isbiirsado barbataaga koragora racay ka soo baxa u ballanqaaday hantii wadaag linay badbaadiya u ballanqaaday hantii wadaag linay badbaadiya.
Laakiin dhalinyaro ka adkaysan waayey qaabka ay wax u wadeen fanaaniintii hore ayaa waxa dulaan ay ku qaadeen fankii hore, waxa ayna jabsadeen bakhaaro ku kaydsanaa heesihii hore loo curiyey, kadibna waxa ay saareen music casri ah. Waatan maamo lafihii hore ah oo qaati bilaahi ka taagan qaabka dhalinyaradan cusub ay wax u wadaan.
Waxaan arkay fanaaniin oo isdabayaacaysa iyo digaaga camo fanaanan ahay biyo kastoo qoraa fanaanan ahay intee fanaan ku arkay barnaamij oo ayaga lagu talagalay dad kale iska imaanaya oo iska hadlaya anigaa fanaan weyn ah, qof kale maba jirto oo dhahayana arkay.
Yaa kamid ahayd?
Fanaaniinta onkod asluubta.
Marka waxaa aniga waxaan kusoo baxay academy, waxaan uga soo baxay folklore dance. Folklore dance waxaan dheeli jiray beereyga, dhaantada, wasaqada oo batiiqow.
Waqtigiina ka hor kala dambeyn ixtiraam ma jiray?
Maasha Allah, waqtigeen anaga waxaan ahay qofka markuu loo kow fanaanka soo galo kaa horeeyo, kan dambo wuxuu leeyahay aniga muna iga horeysa. Muna markay kaa horeyso waye maxaa abaaye, maxaa qabanaysaa saa inta meeshaan weji dhan ma bilaabo ixtiraam fanaan.
Maanta waxaa kaa yaabiya aad aragtay muxuu ahaayeen?
Maanta waxaa iga yaabiyey, waxaan arkay dad oo markii haweenkay qaylaayaan, aniga fanaan weyn baan ahay, aniga waxaan ahay, aniga qaran ahay oo weligeyga Soomaaliya tanis fanaan aan ku arkay. Haddii masixi keentina waxay qaban karaan, waxay koli karaan aan jirin.
Oo heestaa kula codkiisna xabeeb waay.
Haa, maba kasaa heesta maxay heesta ninkaasoo heesay laanaa heesa. War ani fanaan weyn baan ahay, qaran saa heesay hees islaamiya oo nin soo heesay, Xasan Aadan kala soo heesay, dib baa soo heesay, heesiisaa la bedelaya.
Maanta dhan kugu celcelinaa.
Maanta keela soo celino, ani fanaan ahay, fanaankaas ma arkin ba oo heesaha islaamiyeed kusoo baxay.
Nin walba soo marqaama fanaan ahay taagaan.
Habeenkii uu doolaya, maalintii wuxuu kule fanaan ahay. Cidda u yimi cidday ixtiraami waayeen oo fanaaniinta waaweyn oo
Kuwaasa fanaannimo kugu qabsanaya marka.
Fanaanku dheelaa joogaan.
Marka haddeer wax badan iska qabsateen soo maaha?
Wax badan waa isqabanay oo macaad lahaadayo oo waxna isku falayno. Hataa meeshan waa laga ceshtay, qof baa joogta dilo qofkan aan hataa aan dhegeysanin. Intaasaa iga war ah.
Aada umahadsan tahay.
Dhalinyaradan duulaanka ay ku soo qaadeen fanka keliya kuma uusan ekeen in ay jabsadaan bakaaradii ku kaydsanaa heesaha, balse intaas waxaa u dheeraa in ay isku soo agsawiraan wax waliba oo ay rabaan. Dabaqyada dheer oo adigaba indha xanuun kugu ridaaya kuwaan camal sawirro iska dabagadoomayo oo adigiiba madax xanuun aad ka qaadaysid, sida sawiradan oo kale. Hadaa bedelaa kan oo kale. Ugu dambayntii waxa ay isku soo sawireen sawirkii Bill Gates uu ku ogaa Windows XP background. Ilaaha idinku dhaarshaye, Soomaalida Maraykanka ku nool maxaa qabsan kara haddii madaxa shirkadaha kombiyuutarada Bill Gates sawirkiisii uu ku ogaa Windows XP uu ku arko Soomaali ku haysaysa? War nimanyo, adliistana ixtiraama, taageerayaashiinaan ka mid nahay, wax macquulah inoo keena. Inkastoo dhowaanaha mafankii Soomaaliyeed uu kusoo koobmay heese playback ah oo laga qaado xafladaha, maansooyin lagu taageero qabaa'ilka iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii barnaamijka, fanaaniinay, fadlan naga daaya wax waliba oo aad isku soo sawiraysaan. Noo keena muuqaal macquul ah oo aan fiirsan karno. Ixtiraam ha jiro, taageerayaashiinaan ka mid nahay. Ugu yaraan xikmadda heesta ku jirta iyo muuqaalka inuu is yeesho. Falmathal, haddii aad ammaanaysid heesta aad u qaadaysid hooy oo kale, itusi cunug yar oo la xanaaneeyey, la koriyey, iskool loo diraayo, kasoo noqonayo. Ma ahan adigoo hooyo ammaanaya inaad badda tagto, haddana badda agteeda ku cayaarto. Fadlan muuqaalka aad gudbinaysid iyo sheekada heestaadii inay is yeeshaan ka tali, bliis. Xirfadeeya fankiina. Waa Cabdilghani ina Cabdillahi Sheekh Cali Triple A oo warbixintan maanta idinkaga soo diray waqooyiga Maraykanka.
Haddana waxaad ku soo dhowaataan suugaantii dalac bilaashka ahayd oo muddo aadan fiirsanin. Waxaa mar walbo aad ka fiirsataan ama aad kala socotaan suugaantaas dalac bilaashka ah, kitaara ma leh, Organ male, kaban male, bateriya male, bees male, zigzofan male, violina male, aawo cadda male, aawo maca male, kulli waa la dhunjiyi, kulli biyahoodaa la cabi. Organkaa biyo lagu qasi, kitaarkaa biyo lagu qasi, waa la dhami. Saana waa loo heesaa usadil rawo hees le mayno, saana waa loo heesi karaa. Maxaa jira? Weliba kaligiis waay, us naag dham oo la jirta. Xataa wax walba muusig waaye. Ku soo dhawaada sugaantii dalac bilaashka ahayd, dalac bilaashka cawada rooti awukey ugadahaysin si suguma ayahay fiiri borto daawasho wacan.
Sida madigoo dilaaco dalka wada dhameeyo dahaysan ama cirka oo darooro sodaya roobo dalaysan 1, 2, 3 ama dooxo qulqula durdur iyo xari sidoodii deeqdeedi dulqaad iyo lahow deeqsan deeq dowlad iyo ahow dunisan dadkuna barasha weeye midaan dalab lahayno waalidkee darda'ano ciidamada daryeesho mushaarka allada ahino dadkuna u jecla ado adiintana ku dhaqan noqo ducays sida gelooda loodiyo dushilooga durduursan tetebima ama damal hashiyo dubi lagulisaayo dararsan ama laba isdoorto ama laba isdo kutub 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 idayo dekaysan sayta hululub harararararara sidoodii ku doonay dulqaad iyo lahow deeqsan haya dowlad iyo ahow dadkuna barashawi midaan dalab lahayn kow kow waaleedkeedad ashiiba shiiba walamada daryeel aya haye haye mushaarka allada ahino dadkuna uu ka 2 3 4 adiintana taqaa kudhub kudhub haye noqodo inda oqow.
Waktigan oo kale haddii la gaaro, waxaan u malaynaa inaad diyaar u tihiin barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoreen oo noo akhriya mar walbo Maki Xaaji Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Hunguri Barees boggiisa koowaad. Wargeyska Hunguri Barees boggiisa koowaad wuxuu daahfur uga dhigay cawashooyinka isdabajooga ah oo ay soo gudbiyaan waxyaabaha la cuno. Wuxuu yidhi waxyaabaha la cuno waxay cawasho kasoo gudbinayaan dadka cuna. Wuxuu yidhi cawashooyinkooda waxay ka bilaabeen waxyaabaha la cuno. Wuxuu yidhi markeena hore waxaa na cuni jiray dad fadhi nagu cuna oo na tartiibiya, na suga, haddaan kuleelnahay na babiya oo xasiloon. Waxaa nagu soo biiray, ayuu yidhi, dad istaag nagu cuna oo degdeg uu ka muuqdo. Waxaa nagu soo biiray, ayuu yidhi, oo saddexeeyey dad socod nagu cuna. Waxaa afareeyey, uu yidhi, oo khasbay in aan cawashooyinkeenna dadka usoo gudbino, bannaankana soo dhigno, dadka Orodka nagu cuno. Sidaas darteed hunguri wuxuu codsaday in loo cuno sidii hore loo cuni jiray, oo ahaa in la fadhiisto, leesxasiliyo, bismillahi raxmaan raxiim lagu bilaabo, iimaankana la sugto, deganaashana la muujiyo, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Hunguri Barees boggiisa maanta. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Iscafinta xalkay door ka tahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Doraad iyo wixii naga khaldamay labada daamoodba dib in laga saxay mudan yihiin, nabadda waa daawo. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasha eebowna sii, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin yaa rabbi. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaaha. Waxaan ku bilaabaynaa: wax badso wax beelay leedahay, beentaada hore runtaada dambay u baas leedahay. Qof buko qof baahan barax looguma dhiibo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Bacdaa Dhuuqso ayaa ish soo mariyey kana soo jeedinayey istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin, nool kulanti, ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Abo abo cawad ahaan shalay waay saban iyo kolgamay xataa waa joogan iyo taransat iyo fuuriyo iyo waa lasoo dhargay arkordada arkordad wadankan waa loo tashtay wallahi muddado, laakiin hadda alxamdulilah. Iga diinka xalaal, iga diinka xalaal halkaan maahine niyo combyuutarkan maya kan kii kale meeshiis ostagayan geeha hal ahaan la soo bixiyey. Ma combyuutaryaalka adduunka dhan mi kuwaan meesha laga soo gadooy ma gobol le e gobol waxa le maa ku jiraa ma kasaay intaan la soo saari. Marka intaan waxaan kusoo biyeynaa Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya anoolaato, Soomaaliya anoolaato. Anoo yaraa maqlay ilaad anoolaata le lagu jiraa anoolaata. Wallahi waan ila jecel yahay Soomaaliya. Markaan dhahay anima kala saarooya Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya anoolaata. Anoo yaraa maqli jiray ilaa hadda Soomaaliya anoolaata la dhooyaa, waa noo la jecel yahay, maasha Allah. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, idaymoodayaal, barnaamijkii faaliyaha qaranka intaas anoo jooga horta waxaa idin salaamayo isku duub ahaan. Haddii laisku duubo yaa kala fujihaahe. Waxaan ii salaamayo dhammaan bahweynta faaliyaha qaranka, Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jacof, Cali Talyaani, Abukar Jajumo, JK, Faarax Cali Wehliye, ma Aamina Maco Cabdule, Amran Nakata iyo inankii da'da yaraa ee had iyo jeeraale u taagnaa inuu barnaamijkan sameeyo, duubo, diyaariyo, waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo magaceyga la yidhaahdo Cawada camera microphone meets. My name is Camera Microphone Feet. Dhegeystayaa, my name is Camera Microphone Miss. Waa ka seena umalaya kuwaan cawada siraa iga fakate.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka.